Mudanayaasha aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa diiday markii labaad xildhibaan Jim Jordan oo u sharaxnaa guddoomiyaha aqalka Koongareeska Mareykanka, waxayna diidmadan labaad ka dhigaysaa aqalka hoose ee Koongareeska mid guddoomiye la'aan ah muddo 15 maalmood ah. 22 ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriga iyo dhammaan xildhibaanada Dimuqraadiga ayaa diiday in Jordan uu noqdo guddoomiye. Haddaba Maxamed Colaad Xasan ayaa arintan la socday. Colaad, maalintii 15aad ayuu aqalka Koongareesku waxa uu yahay guddoomiye la'aan. Maxay tahay sababta?
Falastiin, aad baad u mahadsan tahay. Aqalka Kongareeska Maraykanka waxa uu u noqday guddoomiye la'aan kadib markii ay eryeen afhayeenkoodii Kevin McCarthy muddo haatan laga joogo 15 maalmood. Dabadeedna waxaa dhacday in maaragtay ay adkaatay in ay soo doortaan guddoomiye. Waxaa markii ugu horreysay isu soo sharaxay xilkaasi Scalise, ninka la yidhaahdo Steve Scalise, oo ah mudane laga soo doorto gobolka Louisiana ee dalkan Maraykanka ayaa isu soo sharaxay, laakiin isagana durbadiiba uu ka haray kadib markii uu waayey taageerada xisbigiisa Jamhuuriga. Labada nin baa Jamhuuri bay ahaayeen. Kadib waxaa dhacday in Jim Jordan uu soo sharaxay isagana, oo xubno xisbigiisa ka mid ah ay u soo sharaxeen jagadaas, laakiin isagana laba mar oo la codeeyey, Talaadadii iyo Arbacadii, labadiiba uu ku guuldaraystay oo codadkii loo baahnaa ma aanu helin. Waxa uu helay oo keliya 199 cod. 22 ka mid ah mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga ayaa diiday codkiisa, iska badaa inuu Dimuqraadiyiinta wada hele. Nin isaga la tartamayey oo Dimuqraadiyiintu ay wateen, inkastoo ay ogyihiin inaanu ku guuleysan doonin jagadaasi, oo isna Xakiim Jeffries la yidhaahdo, ayaa waxa uu helay dhammaan codadkii xisbigiisa Dimuqraadiga. Sidaa ayaa markaa Jordan uu uga haray ama uu ku guuldaraystay. Marka sidaa ayay u yihiin guddoomiye la'aan. Waa mana markii ugu horreysay taariikhda dalkan Maraykanka Kongareeska uu eriyo guddoomiye, islamarkaana uu guddoomiyo doorashadiisu ay waqtigan ku qaadato.
Marka maxaa xigi doona Jim Jordan? Ma laga yaabaa inuu mar saddexaad isu soo sharaxo oo raja ma jirtaa? Xaggee halkan Koongareesku ka aadaya?
Falastiinay, Jim waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan mar saddexaad issharaxo oo ma quusanin. Taageeradii buu raadinayaa xisbigiisa gudihiisa. Waxa uu u baahnaa oo keliya hadduu waxa uu ku weyn karaa oo keliya mar saddexaad haddii afar ka mid a xisbigiisa Jamhuuriga ay ka codeeya maaragta soo haraan, inta kalena uu helo. Marka taa ayuu mar kale mar saddexaad sheegaya, laakiin Kongareesku wuxuu sii ahaanayaa guddoomiye la'aan haddii aanay dooran. Waqti badan bay qaadanaysaa. Waxaase laga yaabaa haddii sharciga sida uu u dhigayo ay raacaan in ay ninka kumeel gaarka hadda ah ee haya jagadaasi inay awood siiyaan si maaragtay ay go'aamo u gaaraan ama ay shaqadoodii usii socoto. Marka waa arrin adag, waana markii ugu horreysay taariikhda dalka Maraykanka muddo qarni baa la leeyahay ay sidan oo kala dhacdo.
Dhinaca kale, waxay arrintani kusoo aadaysaa xilli howlo adagay ay Koongareeska horyaalaan oo ay ka mid tahay miisaaniyaddii dowladda oo muddo yar oo 45 maalmood hore loo ansixiyey, arrinta Bariga Dhexe ee cusub. Sidee howlihii dowladda laga rabay iyo Koongareeska oo laga rabo isna inuu ansixiyo deeqihii la siin lahaa Israa'iil iyo gargaarka la siin lahaa Falastiiniyiinta iyo arrinta Ukraine ay u saameynaysaa?
Falastiinay, waxaad og tahay in arrintan ay curyaamisay howlihii Kongareeska Maraykanka uu waday, sharciyadii horyaalay iyo dhammaan waxyaabihii ay doonayeen inay ka wada hadlaan. Sidaad sheegto, waxaa ugu horeeya dagaalkan Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaan dhaqaale la doonayey dowladda Maraykanka inay siiso dowladda Israel halgankan ay ku jirto ama dagaalkan ay kula jirto Xamaas iyo weeraradan ay ku wada Gaza. Sidoo kale waxaa hor yaalay, maxaa la yidhahdaa, miisaaniyadda dalkan Maraykanka oo haddii aan la ansixin bisha November ee soo socota 17-keeda ay ka dhacayso miisaaniyadda hadda ay dowladdu haysato, sidaa daraaddeedna ay dowladdu xirmayso oo shaqooyinkii dowladda o dhan ay istaagayaan. Marka Kongareesku wuu curyaamsan yahay, waxaana la filayaa oo Jamhuuriyiinta iyo Dimuqraadiyiintu labaduba ay isku raacsan yihiin oo ay xoogga saarayaan oo riixayaan in ninka hadda jagada kumeelgaarka sii haya la siiyo awood uu markaa ku meelmariyo shuruucda qaarkood si kumeel gaara, isagana inta guddoomiye laga dooranayo. Marka arrintu way adag tahay. Xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa ayaa aada isu haysta oo ninkii lasoo magacaabo oo xisbigooda ka tirsanba qaar ka mida ay diidayaan. Marka waxay u muuqataa dagaal xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa ka dhex jira, Dimuqraadiyiintuna ay daawanayaan oo ay eegayaan hadba kii markaa meesha yimaada, iyaguna ay codkoodii meel ku ogyihiin.
Aadaa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Colaad Xasan oo isagoo saaran dhismaha VOA da noo waramayay. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington.